Marka hore waxaan uga mahadnaqayaa dadweynaha degmada sida quruxda badan ee aad iyo aad u qurux badan ee gobonimadu ku jirto ee lagu yaqaanay ee ay u soo dhoweeyeen wafdigan uu madaxweynuhu hogaaminayo. Aniga wasaarad ahaan, markaan intaa ku dhaafo mahadnaqa, wasaarad ahaan waxbarashada gobolka Daadmadheedh waxaa ku yaalla 45 iskuul. Sanadkan soo socdana waxaa ku jira iyo kan dabayaaqadiisaba ilaa shan iskuul oo kale oo laga dhisayo. Waxaan u soo wadnaay oo kale 25 macallin oo kuwa shaqada qaranka ah iyo 21 macallin oo kale oo shaqaale noqon doona ay wasaaraddu qaadato si waxbarashada kor loogu qaado. Waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mida in aanu arki doono degmooyinkaa waaweyn ama sida caasimadda gobolka Daadmadheedh iyo Saylac iyo Taleex iyo kuwa la midkaa oo jaamacada ka furan yihiin. Nagama madha taas taa laftigeedu, laakiin waxaa muhiima intaasoo iskuuloo la dhisay tirada ardayda ee imika dhigataa runtii waxay u baahan tahay in la kordhiyo. Marka waxaan idinka codsanaynaa carruurta beeraha xoolaha loo dirayo in gelina la yidhaahdo xoolaha raaca ama beeraha, gelina la yidhaahdo dhigta. Waayo haddii iskuulla la dhiso, intaasoo iskuul la dhiso oo haddana carruur badan ay dhigan weydo, waa mushkilad. Marka doorashadii iyo diiwaangelintaba inaga ku tartanee la yidhaahdo soo buuxiye, war waxbarashada aynu ku tartanaynu idhaahno, degmada ugu waxbarasho badata baa dee number one ka qaadaysa.